Anoon siyaasi ahayn, oon mucaarad ahayn, oon xagjir ahayn, waxa la iiga xidhay dekadii aan Talyaani ka kiciyey oo ku dagaalamay oo dhiiggayga ku daadiyey, inamo aan qaangaad ahayn burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, qaarkood aysan gaari lahayn, hal gaariya lahayn, huteelo qabo ay ku raaxaysanayaan. Waxa la iiga xidhay ayakana loogu xidhay baan rabaa inuu madaxweynaha qaranku nooga jawaabo. Afhayeenka gaadiidleyda dhibanayaalka ah ayaan ahay, 90 jir baana. Waxaa ka jira dalka oon ka cabanayo oo khaas ahaan dowladda maanta jirta aan kaga cabanaya, ilaa doorkii hore bishii saddexaad March 5-teedii Xasan Sheekh Maxamuud uu nagu sameeyey ilaa yoomana haada ayaan doonayaa inaan kaga hadlo, oo cadaalad darro ah oo musuq ah oo qabyaalad ah. Waxaa ka mid ah half milyan intii ah oo Soomaaliya oo gaadiidleyda ayaan afhayeenu ahay. 10 sannadood baan miidiyaha taagnay. Doorkii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu qabtay madaxweynaha dowladda federaalka ayaa anakoo mid ah oo gaadiidku mid yahay oo dekedaa lagu midaysan yahay ayuu cinqilaab nagu dhiftay. Wuxuu u xidhay shaksi in adeerkiisa dekedii dadweynuhu ku noolaa, khaas ahaan gaadiidleyda, shacabkiina uu kaga xidhay. Caalamka wax dhacay oo na soo maray ilaa isticmaalkii ilaa wixii dowlad waddanka soo marayay ma aan ahan. Inqilaab baa nagu dhacay. Ninkii asaga ahaa waa Gabayre, waa nin ganacsadaa oon gaadiid shaqo ku lahayn. Markuu u xidhay, gaadiidley baa soo qoratay raggii horeeto oo maamulayaalka ahaa, muxuu ahaaye, iskaashatadii. Waxaa la sameeyey marka lix kambani oo gacan ku rimaysa ee aan ahayn niman gaadiidley ah ee niman hogaamo kooxeedyadii ah oo aan qaarkood qaangaar ahayn dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa dekadii lix kambani waxay ku sheegaan bay u xidheen. Dadweynihina waa lagaga xidhay. Meeshaas waxaa ka dhacay burbur naf iyo maal ah oo ku dhacay half milyan intii ah oo gaadiidkoodii lagu barakiciyey oo laga fadhiisay. 5 sannadood markii aan ka xirnay oo dowladdu ay wax noo qaban weyday oo wax walba aan samaynaa, Shabaab cabashada iyada waxay ka arkeen media. Waan u tagnay annakiyo ayakii bay noo yeedheen, hawl cilaa bay noogu yeedheen, waana hadal siiyeen. Waxay yidhaaheen: Maxaa idiin dhexeeya?" Waxaa noo dhexeeyaa dhibka annakayna su'aalay. War maxaa ka dacwoonaysaa? Waxaan ka dacwoonaynaa waa baaba'no, waa baktin, gaadiidley baana, businesska iyagu gaadiid bu ahaa, dekadii baa nala ka xiray, muwaadiniin Soomaaliyeed baana, siyaasiyiin ma ahin, mucaarad ma ahin, xagjir ma ahin, maxay nagu qabsatay? Xaggeese wax ku leena? Waa su'aaleen iyakii, hiiskii wax ah bay sheegi waayeen oon ahayn kambaniyaal baan. Waxay yidhaaheen: "Wixii gaadiidka shaqayn kara maanta laga bilaabo uma diidi kartaan, u qora." Lacagtii ay markaa naga qaadayeen 6 senti iyo bar iyadoo lagu qaado ayaa Gabaydho loo xidhay, 4 sentuu ka reebay, 150 bay qaadeen iyakiina kambaniyaalkii. Maxaa soo haray? 250. 250 gaariga ku shaqayn karaa waa kee? Waa isbixin waaye. Waxaa dhacday marka waxay yidhaaheen: "Gaari shaqayn karo aad u diidi kartaan male." 25-na way ka dhimeen lacagtii boonada ay ka qaadayeen, shanna ganacsatada yidhaaheen ha ku dareen. Maamulkiina way noo qaybiyeen. Markii ay noo qaybiyeen waxa la sidaa kuwa shaqay, 6 bilood kabacdina xukun baan ridaynaa oo aanu isugu kin yeedhayna. Ma aysan dhicin xukunkii dambe. Niman lacag lehay aayeen waa noo daba mareen, iyakii bay xukunkii ku wareejiyeen. Waxaa marka dhacday, walaal, annagoo aan ka cabanaynaa, annagoo anigu waxaanay mujaahidiintii dalka usoo dagaalamay oo u soo halgamay calanka buluugga, 19 sano ayaan u dagaalamayey. 60-kii ka hor calanka markaan qaadanay, 19 sano waraf iyo waran ku dagaalamay. Laba jeer baan ku dhaawacmay. Anoon siyaasi ahayn, oon mucaarad ahayn, oon xagjir ahayn, waxa la iiga xidhay dekadii aan Talyaani ka kiciyey oo ku dagaalamay oo dhiiggayga ku daadiyey, inamo aan qaangaar ahayn burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, qaarkood aysan gaari lahayn, hal gaariya lahayn, huteelo qabo ay ku raaxaysanayaan. Waxa la iiga xidhay ayakana loogu xidhay baan rabaa inuu madaxweynaha qaranku nooga jawaabo. Cadaalad darrada koowaad waa midaas. Madaxweynaha marka mid baan leeyahay.
Gaadiidlaydana mid baan leeyahay, madaxweynaha qaranka mid baan leeyahay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa tidhi waxaan rabnaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Markaan xornimada u dagaalamaya, adiga Xasan Sheekh Maxamuudi ma dhalan. Kuwa haysta haddana iska daa, iyakoo aabbahood baan dhalan badidooda. Waxa iga xidhay aniga iyakana u xidhay baan rabaa su-aasheeda inaad ii sheegto. Ma dembi aan galay baa la iiga xidhay? Muwaadin Soomaaliyeed miyaanan ahayn? Sababta la iiga xidhay oo aniga waxaa la ii nin Cali yiri raggiisa goonisa, raggii kale oo intaan la gaadhin. Aniga Cabdullaahi Cali Faarax cunaya, magaalada Gaalkacyood baan ku dhashay. Ingiriis baan kula dagaalamay 1942. Geelii uu naga xadheeyey Smith baan golihiisa joogay. Ingiriis iyo Talyaani labadaba waa kula dagaalamay ciidda Soomaaliya. Waran iyo waraf baan ku dagaalamayay ilaa xornimada aan qaadanay. Waxa iga xiray aniga dekadii dhiiggayga aan ku daadiyey, idamo yaryar oo aan qaangaar ahayn, dowladdii maxaa Siyaad Barre mataqaana aan qaangaar ahayn, oo qaarkood ahaa nimankii isbaarooyinka ku soo caanbaxay ee gaangiska ah oo dadka dhici jiray oo dili jiray. Waxa uu xiray anigana iga xiray. Waxaan rabaa inuu dadweynaha u sheego Mudane Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha dowladda qaranka ah.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.